Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaan aan uga warrami doonaa kulamadii la ciyaaray nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City, lagu daray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kulamadii kale ee koobkii UEFA Champions League. Horta waxaan rabaa halka inaan uga hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taasoo guul qaaliya gaartay maanta. Waa sax saadaalinteenu inaysan markaa sidii la rabay aysan noqonin, islamarkaana ama xitaa ugu yaraan aynan sixinba markaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ugu dambeyn waxaa laga wareejiyey hogaankii, islamarkaana si rasmiya waxaa maamaha jirta caano la yidhaahdo "Ushaada nin aad u markaa ka qaadan karti baa loo dhiibtaa" baa layidhi. Marka Arsenalna City yaa kaloo garanaya oo aan ahayn markaa Arsenal yaa garanaya oo aan ahayn City? Ma jirto markaa koox kale oo la dhihi karayaba iyadaa ka fiican oo usheeda markaa loo dhiiban lahaa. Man City waxaad aragteen nidaam cajiib iyagu inay ku ciyaarayeen, isla markaana cajiib ay ahayn, unbelievable iyagu ay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal inta qayb ka mid a kulanku way wanaagsanaayeen, laakiin haddana ugu dambeyn hogaanku waa lagala wareegay kadib guuldarro xanuun badan oo ku dhacday kulankii 11aad oo xiriir oo la garaacayo. Arteta mar walba isagu ka hor yimaada kooxda kubadda cagta ee City oo ay u jabtay. Ugu dambeyn 23 kulan kadib rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa hogaanka qabanaysa, isla markaana qaab farqi markaa goolala, laakiin Arsenal kulan baa u baaqiya. Waan sharaxi doonaa kulanka, sababihii markaa kooxda kubadda cagta City kan inay guuleysato, marka afkaarta labada macalin ay la yimaadeen iyo weliba guud ahaan kooxdu marka la eego. Haddaba haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, barteena Facebookana booqo, follow dhoo, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Manchester City iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ciyaartoodu waxay ka dhacaysay garoonka Emirates Stadium. Arsenal waxay iyadu hogaanka soo markaa ciyaarta soo gashay iyagoo hogaanka haya, isla markaana haddii la garaacay ama la garaaci lahaa waxay noqon lahaayeen markaa City kuwa la wareegi lahaa. Sidaas daraaddeed waa la garaacay, hogaankana waa lagala wareegay. Markaasi ninkii Arteta wuxuu isagu soo galay nidaamkiisa caadiga ah. Lama filaanku wuxuu ahaa ciyaarta ka hor dhowr iyo markaa dhowr saacadood, 2 saacadood meelaha, waxaa lasoo shaaciyey Thomas Partey isaguna dhaawacan, isla markaan uusan ciyaarin. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal markii ay maqleen warkan ma aysan filayn xitaa Arsenalshaad arkaysaan ee kulanka ciyaartay ee dadaashay in waxay soo bandhigayso markaa xitaa ay soo bandhigi karto markaa, ama waxaad aragteenba ay soo bandhigi karto, cidna markaasi ma filayn. Sidaas daraaddeed waxa aad aragteen baa ka dhacay. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga. Marka booskii Partey waxaa la ciyaarsiiyey Jorginho oo isagu ciyaar macquula ciyaaray. Gabriel iyo weliba Saliba, ninkii Tomiyasu aad arkaysaan iyo weliba Zinchenko lagu daray, ninkii markaasi Granit Xhaka iyo Jorginho lagu daray, ninkii ahaa Odegaard. Weerarkana Gabriel Martinelli, Nketiah iyo weliba ninkii kale Bukayo Saka ayaa joogay. Dabcan City nidaamkeeda ama afkaarteeda markaad fiirisid wax badan baa isbedelaya. Ninkan baryahan wuxuu wada shax cusub ah saddex center back isaguna ku ciyaaro, Nathan Ake iyo Ruben Dias iyo Kyle Walker. Kyle Walker ka dambeed ahaan bay dadku u arkaan, laakiin caawa wuxuu ciyaarayay kada markaa difaaca saddexaad. Markaasi labada lacib oo qadka dhexe waxa uu ka ciyaarsiinaya markaasi Rodri iyo Bernardo. Bernardo marka build upka la sameynayo waxaad arkaysaa inuu yahay ninka koowaad ee isagu markaa Ederson u dhow, isla markaana kubadda build up ka caawinaya. Sidoo kale marka la eego kubadda dhinaca Saka, markay kubadda aadana waxaad arkaysaa isagu inuu ku dhow yahay, isla markaana kubadda u dhowaanayo ugu yaraan si ugu caawiyo joojinta kubadda. Haddii marka uusan caawinayn Nathan Ake caawa waxbaa dhici lahaa. Waa waxa aragtee markaasi mar walba Saka kubadda uu helo in laba xidig option ahaan isagu markaasi uu helayo, isla markaana xidig markuu dhaafo xidig kale kubadda ka qaadayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal markaad fiirisid qeybtii hore, labada kooxba afkaar ahaan waxaad arkayseen qeybtii hore inay ahayd ciyaar la kala baqayo kale, macnaha laba macalin oo isgaranaya, isla markaana Arteta oo ah ardaygii iyo weliba markaa macalinkii oo markaa isgaranaya. Waxaad aragtee markaasi bandhigii caawa marka inay kasoo muuqdeen Arsenal. Qaybtii hore markaad fiirisid ma ahayn markaasi mid markaa iyadu fursadihii ay heshay ka faa'iidaystay, sababtoo midda koowaad City waxay iyadu doontay inay ku ciyaarta qaladaadka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waayo markaad fiirisid difaaciyan siday u difaacanaysay iyo weliba markaasi fursadihii ay heleen iyo jaanisyadii ay abuureen way ka yaraayeen kuwa markaa Arsenal, sababtoo ah Arsenal waxaad aragteen midda koowaad in markaa kubadda haysashada ay ka qaataan. Tusaale, nadiga kubadda cagta Arsenal qaybtii hore waxay ciyaartu haysteen tiro markaa ugu yaraan ka badan tiradii markaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Tusaale, wadarta ciyaarta waa sax, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal 60% bay kubaddu haysteen, 40na kuwan baa haystay. Waxaad arkaysaa toddoba shoot bay tuureen. Waa sax, mid unbaa target ka ahaa qaybtii hore, laakiin haddana.
Waxaad arkaysaa afar keliya inay tuureen kooxdu. xG-ga ama expected goalska waxa loo yaqaano waxay iyagu haysteen 1.33 ama 1.33, taasoo ku tusinaysa markaa kooxda kubadda cagta Arsenal in ugu yaraan ay ka muuqatay markaa fikrad weerar ahaana, iyagoo isku dayay kubadda inay ku joojiyaan meelaha halista kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana khataro dhowra iyagu ay ku abuureen kooxdu. Waxaad aragtay markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa City ay heshay chance xaqiiqi ah. Kubad Arsenal oo iyadu ku jirto markaas in build up ay samayso ayaa waxaa joojiyey ama lagu joojiyey halkii ay markaa kubad dambeedka midig, gaar ahaan xidiga markaa lagu magacaabo Tomiyasu, isagu u celiyey goolhayaha. U celintaasi waxay ahayd ugu yaraan inuu eego ama uu dhaqaaqo oo uu fiiriyo optionka uu haysto xidiga u furan ugu yaraan, laakiin ma uusan eegin cadaadiska ama xidiga ka dambeeya unbuu ka fakarayay. U tuurista ninka loo tuurayna, yani nin quality leh waa De Bruyne, yani waxay ka dhigan tahay adigoo bam inta soo qaaday tiri gaanjada waan ka furaya, waxbaan ka furaya, ama bam haddaad rabtid meel yaalla waan baaraya oo kale. Mar haddaad ku qaldantid, mar labaad ma helaysid, oo maxaa yeele waad ku tegaysaa. Quality-ga De Bruyne marka qalad adiga hortiisa aad ku geshid waa taa mid lamida. Markaasi kubaddu si qurux badan buu u dhamaystiray, weliba kama fikirin. Go'aanka uu isagu qaatay wuxuu ahaa mid unbelievable ah, isla markaana cajiib oo saaxir ahaa. Goolkaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal waxay iyadu markaas u heshay in iyagu ay ka falceliyaan. Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyay waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah in marka gool laga dhaliyo kadib kooxda aysan niyad jabin. Kooxda waxaad aragteen goolka marka laga dhaliyo kadib inay soo noqdeen. Dabcan qalad kale bay ahayd, maanaa laba qalad oo labada macalin ay kala galeen bay ahayd ama kooxooda ay galeen. Dabcan halkan marka point baa jira marka la iska weydiinayo. Waxaa la iska weydiinayaa ninkii ahaa Ederson wuxuu dilay ninkii ahaa Nketiah. Nketiah markuu dilay kadib wuxuu isagu ahaa mid uu mudnaa casaan, way penalty caadiya marka la dhigo. Go'aanka labaad wuxuu yahay in kaar la bixiyo oo la siiyo kaar hurda ama jaallo la bixiyo. Waxay ahayd ugu yaraan kubaddaas in jaallo la siiyo, isla markaana si wanaagsan uu u dhamaysto. Ma aysan dhicin markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in markaa fursadaas ay aad bayna uga doodeen markaas, laakiin way dhacday oo koobkii dunida xitaa Messi waad arkaysa marka warbaahintan way hadlaysaa. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal qaybtii dambe waxaad moodaa in saameyn ay ku yeelatay, isla markaana farqiga markan muxuu ahaa kaydka labada kooxood. Markaad fiirisid labada dhinac fursadihii ay kala haysteen, waxaa looga kala faa'iidaystay kaydka. Qaybta dambe City waxaad arkaysaa fikrad weerar oo ka duwan qaybtii hore, xidigii bedelada iyagu ay sameeyeen oo miro dhal ahaa. Sidoo kale markaad fiirisid jaanisyadii iyagu ay heleen ay ka faa'iidaysteen. Markaad fiirisid kubaddii markaa Grealish isagu dhalinayay, waxay ahayd mid cajiiba, aad bayna u qurux badnayd marka la eego kubaddu. Marka Haaland wuxuu ahaa mid si wanaagsan ula tacaamulay, waxa uu isagu helay kubadda, xidig labaad buu siiyey, kadib bay Grealish u tagtay, waana dhamaystiray. Markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo isla soo noqo ayaa loo celiyay si gebi ahaanba ciyaarta loo dilo. Markaas nadiga kubadda cagta ee City 36 dhibic oo gool, markaa 36 gool bay leedahay, kuwana 26 bay markaasi goal difference-kooda uu yahay, halka markaasi markaa goolal tira ah iyagu ay ku haynayaan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal markaad fiirisid kulankoodu, waxyaabaha cajiibka uu ku ahaa markaad fiirisid, waxaad arkaysaa 59 bay dhaliyeen markaasi goolasha ay dhaliyeen, kuwana 47 bay dhaliyeen. Marka waad dareemi kartaa marka in ka badan marka 10 gool, 12 gool baa marka la tilmaamaya farqa, laakiin goolka goolasha laga dhaliyey way iska agdhow yihiin. 21 baa laga dhaliyey kuwan Arsenal, difaaciyan iyagaa fiican, oo kuwana 23 baa markaa laga dhaliyey. Marka la eego guud ahaan kooxda kubadda cagta ee City, guushan waxay siinaysaa iyadu in halkooda ay kasii wataan hogaanka. Dabcan kulan baa u baaqay Arsenal, kulanka hadday soo badiyaan waxay iman doonaan kaalintooda markaas 23 bay ciyaareen kuwan, laakiin waan arki doonaa hadday awoodaan. Haaland rikoor buu isagu gaarayaa. Ka waran ninkan rikoorkii Aguero isagu uu ku qaaday 26 gool buu ku qaaday 14-kii, 15-kii, waana goolashiisii ugu fiicnaa markaas 33 gool kulan buu isagu ku dhaliyey. Halkaad arkaysay markaasi Erling Haaland 26-ka gool bay lagu dhaliyey ninkii markaasi 22 kulan. Ninkan Haaland isagoo kubad kuma soo jiidi karo, isagu laba ilaa saddex xidig kuma soo dhaafayo, laakiin midda kood ugu fiican yahay xidigaha kale waxay tahay wuxuu qaadanayaa boos xaqiiqi ah ama meel saxa, isla markaana si qurux badan buu kubaddaas kugu dhamaystiraya markaad u keentid. Goolka isagu dhaliyey ma xumayn marka la eego, waad arkaysaa kubadda waa lasoo gaarsiiyey waana dhamaystiray. Marka quality-ga dhamaystirku uu ku wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu istaagayaa, si qurux badan buuna ku dhalinayaa. Marka Haaland isagu rikoorkiisa 26 gool buu sii marayaa. Jack Grealish waxaad arkaysaa Chelsea buu ku caawiyey, Man United buu ka dhaliyey, Arsenal buu ku caawiyey, haddana Arsenal buu ka dhalinaya. Markaasi Big Six-ka isaga goolashiisa waa u fadhidaa, isla markaana goolo fara badan buu ku lug leeyahay. Saka waxaad arkaysaa xaamilo laqabka In kulamo xiriir uu ka hor yimaado, gool uu ka dhaliyo markii ugu horreysay bay noqonaysaa muddo dheer. Isla markaa ninka waa laacibkii ugu horreeyay baa leeyahay ee koox xaamilo la qaba inta uu qabsado, isla markaana kulamo xiriir back to back uga dhaliya tan iyo Van Persie January 2012-kii. Sidoo kale ninkii markaa Kevin De Bruyne ahaa, waxaad arkaysaa lix gool oo markaasi horyaalka ayuu Arsenal ka dhaliyay markaasi, isla markaana ninkan waa naadiga ugu jecel yahay markay timaado naadiyada kale. Haddaba caawa sidaas baa kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal iyagu lagu duubtay. Waxaan la taageeri karin bay dadku taageereen. Kuwa mucaaradkii oo dhan waxay lahaayeen Arsenal baa anagu markaasi taageerayna. Maxaa la taageera? Dad ushi loo dhiibtay waa loo yimid, ushi waa laga qaatay, tabartoodu intaas bay ahayd. Marka ma City bay iyagu awalba wax aan la isu dhigmin dadka ay isu dhigayeen. Marka dad le maaragtay iyagu le horyaal baan rabnaa ee aniga ma arkin koox horyaalka u dabaaldegaysa 7 January. War horyaal January lama qaada sida loo lahaa, ma joogsanayaan, waa soo taagan yihiin. Maya, Twitter waa kaaga horeeyaan, Facebook ma ku joogsanayaan, haddaad magaalada waa kaaga soo horeeyaan, TV-ga meel ay ku joogsanayaan malaha. Marka reer Arsenal horyaalkiina waa soo qaadateen, waad u dabaaldegteen, dhowr iyo toban kulan baad markaas idinku aad ku qaadeen. Taariikh bay noqon doontaa marka kooxdii ugu horreysay muddo dhowr iyo toban kulan iyagu ku dabaaldegay baad noqonaysaan, taariikhda baad dhigaysaan. Marka idinku horyaalkiin waa intaa. Waxa waaye City hadda horyaal ay la jeesatay, kulan waa idin baaqi, waan ogahay, laakiin City hadda horyaal ay la jeesatay in laga soo dhigayo indha aniga iima muuqdaan, indha Arsenalna ugama jeedo. Markaasi waan arki doonaa. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, afar gool bay markaasi sii maraysaa, isla markaana ciyaar xiiso badan oo Elche iyagu ay markaasi ahaayeen. Habeen cajiib oo Asensio aad arkaysa isla markaana dhaliyay, Carvajal baa caawiyey, Benzema laba gool kulaad ku tuurtay, Modric oo isla markaana cajiib ahaa, waxa uu ahaa markaasi wiilka mid unbelievable isla markaana aan sahlnayn. Weliba xitaa markaa la dhihi karaya habeen qurux badan bay Madridiinta iyagu qaadanayaan. Benzema laba gool buu isagu dhalay, goolalinta buu rabaa inuu u tartamo, isla markaana odagu ma joogsanayo. Chelsea luuqaasaa lagu haystaa. Anaga intaan iska daawanayno Champions League iyadoo jiro maba ka war maxaa kubadda waa isbedeshiyo, Arsenal iyo City baa laysaga mashquulay, laakiin meel luuqaasa waxaa arkay marba anuu gedinay, waa arkay dad le ul la dul taagan yahay. Waxaa arkay kuwan maxay ahayn? Ilaan kuwii beryahan adiga reer juk waay, kuwan juku noolayaal bay noqdeen. Macnaha habeen kastaad aragto waa la iska garaacaya marka la eego kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka cafwan, Gunners iyaduna waxba dhantay, laakiin waa hogaa waa hogaankii kaga ruyin, laakiin caawa iyagu waa galbadeen Chelsea. Marka wixii ku dhacay waa ku dhaceen, iyagu gool baa lagu leeyahay, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya bay ciyaartooda maraysaa. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaan kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, salaam.